Kulankani oo ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ayay guud ahaanba ku qaadaceen qaabka loo soo xulay baarlamaanka maamulka Jubba, waxaana ay sheegeen inaysan ka beel ahaan helin wixii ay xaq u lahaayeen, islamarkaana waxay si wada jira baaq ugu direen beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan ka aamusin arrimaha maamulka Jubba, islamarkaana ay soo farageliyaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah salaadiinta, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada beesha ka biyadiidsan baarlamaanka Jubba oo ka hadlaya arrimahaasi.
Annaguna waxaan ka mid nahay beelaha tabashada badan ee tabashadoodu ay ku wajahan tahay maamulka Jubbaland. Waxaan halkan uga caddaynaynaa beesha caalamka, UN-ka, Midowda Africa iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha qadiyadda Jubbaland in aanan marnaba annagu waafaqsanayn, aananna u hoggaansamaynin maamulku sheega Jubbaland.
Waxaanu qaadacsannahay oo aanu ka soo horjeednaa run ahaantii shirka aanu hadda ka hadlayno oo aanu intaasu beelweynta Jidwaqa isugu timid in aanan ogolayn oo aanu ka soo horjeedno waxa lagu dadaboolaya ama lagu moosmoosayo Kismaayo.
Intaan waxaan ku daraynaa in ma ahan uu shaksi ama laba ama saddex uu iska maamusho, nin walba xaq uu lahaa. Waa haddii ay macnaha Jubbaland xaqiiqada ka hadlayso, waa in nin walba xaq uu lahaa gacanta loo saaro.
Ma aanan helin xaqii aan ku lahayn Jubbaland. Waxaan ka tabanaynaa eed qaas ee inaga galeen, marna aan ahayn, labana aan ahayn, saddexna aan ahayn.
110 wiil baa waddadaa dheer iga soo dhimatay ilaa Kenya gudaheeda iyo ilaa iyo Kismaayo. Naagihii ahaa macnaha asayda u saareed iyo ilmihii agoonta ahaa Jubbaland bay hoos jiifaan, lagamana warqabo. Wax jira maaha. Beesha Jidwaaqna wax Ilaahay as abuurtay oo laga soo qaatay ma jiraan. Jidwaaq haddaba wax jira maaha. Marka wax Ilaahay as abuurtay laga soo qaatay ma jiraan. Waa tii hore. Tan hadda 7 kursi baan leeyahay. Hadalka anuu soo gaabinayo, ujeeddada macnaha aan ka raacayo oo aanan naceeb aan u qabo aan macnaha dhismahaas maanta meesha ka dhisan ama maamulkaa ka dhisan naceeb aan u qabo maaha, aad baan u jeclahay, laakiin sida wax loo wada ayaa qaldan. Soomaalidana macnaha waxa waay waa istaqaanaa. 7 kursi baan meeshaa kuleeyahay: 4 kursi oo Xagara, kursi Kismaayo ah, kursi Jiliba, kursi Bu'aala. 3 kursi baa maqan. Kii Kismaayo waa maqan yahay, kii Jilib waa maqan yahay. 11 tuulaan ka deganay. Ninka magaalada yaqaano, waddanka yaqaana yaqaanay. Kaba sii gada Xagara ina gudaha loo golibaa afarteedii kursi ma istaahan aan la yidhi xabad laga qaatay. Haddaa rabteen saddexda kole Xagarka u harta ku darsada, taariikhdaa xusi doonto. Teeda labaad, wax Jidwaaq matela oo meeshaa joogo oo Jidwaaqa matelaan ma aha. Nin gacan ku rimisa ma sheegaya anigu. Nin Jidwaaq matela aad dhihi kartaan oo meeshaa joogo ma jiro. Jidwaaqna wax qarsoomi kara maaha, wax shaaroosis lagu qariya maaha. Arrimaha noocaasa haddaadan si deg deg a looga fiirsan, wixii ka yimaado oo qaladaad ama awaaqib xumo ah idinkaas kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan iyo markii si rasmi ah loo soo dhammaystiray baarlamaanka maamulka Jubba, waxaa isi soo taraya cabashooyinka ka soo yeedhaya qaar ka mid a beelaha dega gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaasi oo sheegaya inaysan ku qanacsanayn qaabka baarlamankaasi loo soo xulay. Cabdixakiin Siciid, Kalsan TV, Nairobi.